Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta marka ugu horraysa waxaan aad idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee sharaftu ku dheehan tahay, ee gacaltooyadu ku dheehan tahay, ee aad u soo dhowayseen wafdidan ballaadhan ee uu hoggaaminayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad baad u mahadsantihi. Socodka iyagani wuxuu daaran yahay kaadhqaadashada lagu cod bixinayo laguna dooranayo qofkii hoggaamin lahaa qarankan. Waxa weeyaan arrin aad u weyn, wax la dhayalsado maaha. Sidaad horeba u maqasheen, si codka loo bixiyo ee loo doorto hoggaanka, waxaa dunida ka dhaca dadku inay naftooda u huraan xuquuqda naftooda. Waxaa dhacda in dadka lagu jidh dilo markay doonaan xuquuqda. Innaga kaadharkii bisha 10-keedaa la furayaa. Waa arrin qaaliya oo qaniya. 32,000 ee kaadh inaynu wada qaadanno iyaan idinku boorriyayaa. Taageeradiinna Kulmiye wax allaale waxay taraysaa ma jirto haddaydan kaadharka qaadan. Kaadharka qaata, ha laysabaabulo. Taasi waa ta aan idinku adkaynayo. Caynabi waxay ka mid tahay magaalooyinkayga. Sidaad u og tihiinna muddaba waan idinku soo noqnoqonayo, hawl weyn baa halkan iga gaadhay. Waxaan rajaynayaa isbeddelkii caafimaadka ee aanu halkan ka curinnay ee uu xisbiga Kulmiye ka curiyey inaad aad ugu qanacsan tihiin, iyo isuduwaha cusub oo ah nin aad u firfircoon. Taageeradiinna sidaan idhi waad ku mahadsan tihiin, laakiin taageeradu iskamay iman, sabab bay ku timi. Laba waxbaad eegteen, waxaad eegteen murashaxa iyo xisbiga. Murashaxu sidaa horeba loo sheegay wuu idinka mutaystay. Gabay aan maalin dhoweyd ku maahmaahay oo ninaannu saaxiibnahay tiriyey iyaa wuxuu odhanayaa: ninba saracu beertuu midhaa saami leeyahay. Waa saracii uu Muuse beertay. Waxa weeyaan idinkuna waad garateen oo waad ku mahadsantihiin. Ta labaad, xisbiga Kulmiye waxqabad iyuu taageeradiinna ku helay. Taageeradiinna uun dooni maayo ee qaranka Somaliland dadka ku dhaqan taageeradeeduu wada doonayaa. Waxaanuu ku doonayaa waxqabadkiisii wuxuu qabtay. Haddaan iniq yar idinka taabsiiyo, ceelasha uu qoday waa 203 toddobadii sannadood ee iminka uu xilka hayey. Taa ka hor 50kii sannadood ee ka horreeyey dowladihii kala dambeeyey 174 ceel bay qodeen. 7 sannadood oo Kulmiye ah iyaa ka mug weyn 50kii sannadood iyo dowladihii ka horreeyey oo dhan. Waxaa kaloo uu codkiina ku doonayaa 277 iskuul dugsi uu dalkan ka dhisay. Wuxuu kaloo codkiina ku doonayaa 500 ee kilomitar ee dhodhow ee waddada ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee uu dalkan u dhisay muddadaa yaree kooban ee 7da sannadooda. Xisbiga Kulmiye 16 cusbitaal iyuu dhisay oo uu qalabeeyey 7daa sannadood. 58 ambulance ama gaadiidka degdegee gargaarkana wuu keenay. Kii aan halkan Caynaba idinku keenay baa ka mid ahaa ambulansyada. Markaynu soo dhaafno Mujaahidka iyo murashaxa aqoontiisa, kartidiisa, himiladiisa iyo waxa uu dalka gashtay markii jihaadka lagu jiray iyo waxa uu dalka gashtay iyo dadkaba dowladihii kala dambeeyey ee ilaa iminka socday wuu mutaystay, waanaad ku mahadsan tihiin taageeradiinna. Waxaan intaa ku darayaa xisbiga Waddani oo rag badani soo hadal qaadeen galabta. In yar baan odhanayaa, horta waa runoo horaannu u dhaadnay inaannu u jawaabin nidaamka ka jira Muqdisho oo uu had iyo goor mowqifkay istaagaan ay isla berbertaagaan. Sidaa uu Cabdikariin Xinif sheegay, waxaa la moodaa in lagu yidhi xukuumadda Kulmiyuun u jawaaba. Maaha masiirka, maaha jiritaanka jamhuuriyaddan, maaha qaranka, Kulmiye u jawaaban baa lagu yidhi. Waxaa soo xasuustay gabay dhin Faarax Laanjeer la odhan jiray uu tiriyey. Wuxuu yidhi: candho tarantay caasha boorrigay ciidan leedahay, cumbuliyeynta reeraha xigay kula carrowdaaye, cadowga iyo shisheeyahana waa u cabbanaataa. Waxaa kaloo aan intaa ku darayaa, dee iminka xan way dhaaftay inay Xamar u jeedaan xisbi Waddani. Waddani hoggaanka sare ee Waddani waxaa ku jira rag u shaqeeya nidaamka ka jira Muqdisho, waxaana u daliila baasaboorradoodii diblomaasiga bay sitaan. Baasaboor diblomaasiya waxa qaadan kara qof xil u haya dowladdaasi, ama xil dahsoon ha ahaado ama mid muuqda ha ahaado. Anigu waxaan aaminsanahay xilal dahsoon inay u hayaan, haddii kale waxbay ka odhan lahaayeen. Tuurtay ku sitaan kuwii baasaboorradaa sitay ee Xamar waa kuwii qadiyadda Somaliland intay jirtayba la dagaalamayey. Waynu oggol lahay inuu qofku soo noqdo oo khaladkiisa garwaaqsado, laakiin ma oggolin isagoo baasaboor diblomaasiyo Soomaaliya sita inuu waxaa inoola yimaado. Hadalkii intaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu mahadsan yahay.